Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan ugu dirayaa hambaliya bogaadin dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood. Hambaliya waxaan u dirayaa gaar ayagana gobolka Awdal oo soo dhammaystiray tiradii mataabshada ahayd. Halkan waxaan uga dirayaa fariin gobolka Maroodijeex taageerayaashiisa oo aan leeyahay beritoole haddii aa la dhahdo 6da subaxnimo ayay ballanteedu tahay in la isugu yimaado barxadda stadiumka. Horena waa u dadaasheen oo dadaal badan oo hore muujisteen, iminkana waxaa la rabaa dadaal labanlaaban inaad muujisaan. Maamaa baa jirtay Soomaalida odhan jirtay, barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen. Hargeysi waa caasimadii dalka, waxaana la doonayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed inay cuudooda ku muujiyaan halkaa isugu soo baxaan.
عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Dhammaan waxaan horta awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, sidii sharafta iyo karaamada iyo cisiga lahayd ay uga soo qayb galeen maalintii banaanbaxa ahayd. Sharaf iyo karaamo iyo cizi bay mudan yihiin.
Waxa aan ka codsanayaa dhammaan shacabka taageerayaasha oo ah ururka Horseed in ay isugu soo baxaan halkaa oo ay taageero siiyaan Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo ururka Horseed, in ay Hargeysi wixii la taray ee Cabdilaahi taray in ay ogaato iyo reer Somaliland ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.